Waxaan leeyahay u diyaar garooba idinkuna, muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Maanta May waa 3, waxa ka hadhay waa 15 cisho. Inaynu u diyaar garowno qarannimadeenna, sidaynu u soo bandhigi layn, sidaynu wada dabaaldegi layn, innagoo isku duuban, innagoon kala lahayn xusbiyo, innagoon kala lahayn hebello, innagoon kala lahayn qolo, innagoo Somaliland wada leh. Waxayna wada deeqda Somaliland, waxaynu hoos hadhsanaynaa calanka qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka furaynaa hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa carwadii sanadlaha lahayd ee 18 May, carwadaas oo aanu ku soo bandhigno agabka dabaaldegga 18-ka May, agabkaasoo aan ugu talagalnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si qurux badan u dabaaldegaan oo ay u muujiyaan shucuurtooda maalmaha 18-ka May. Hoolka shaqaalaha iyo dhammaan xarumaha Sagal Jet meel kasta oo ay ku yaaliin waxaa idinku diyaara agab dhammaystiran oo hadday yihiin ciyaalkii, dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaaba si fiican aada uga adeegan kartaan. Waxa aanu idinku diyaarinay dhallinyaro firfircoon oo si fiican idiin soo dhoweynaysa. Qiimuhuna waa qiimo aada u jaban oo ah qiimihii carwooyinka oo ka jaban qiimaha caadiga ah sanadka inta kale marka la iibsanayo. Waxaanu dhammaan dadweynaha Somaliland aan u sheegaynaa inay noo yimaadaan, ka adeegtaan. Soo dhoweyn fiican bay nagala kulmayaan iyo qiimo fiican, dabaaldeg fiican iyo sanad guro wacan ayaanu leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Happy 18 May.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warkii oo dhan waxaa dhameeyey dee Jaamac oo tafaasiishii oo dhan wada bixiyey. Carwadan waa carwadii sanadlaha ahayd ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ay idinku qabato sanad kasta 18-ka May. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay Jaamac, waxa weeyaan waxaa halkan kugu diyaaro ugu yaraan 45 shay oo kuwii guryaha waaweyn la sulayey, kuwii gawaadiidkaaga aad sulaysay, kuwii naftaada aad ugu labisaysay, kuwii aad ubadkaaga ugu labisaysay iyo kuwii adiguba aad ku labisanaysay. Ugu yaraan 45 shay oo dhammaantood ay ka muuqato calankii Somaliland ayaa halkan kugu diyaara. Qiimuhu waa qiimo macquula oo aan qiimaha sanadka inta kale caadiga aanu siino aanan, waa qiimihii carwooyinka. Waxaanu kugu diyaarinay hoolka hay-adda shaqaalaha. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada dhammaan macaamiisha. Laga bilaabo maanta waa kuu furantay ilaa 17-ka bisha.
Marka u horreysa waxaan halkan ka hambalyaynayaa mar iyo laba iyo saddexba kambaniga weyn ee Sagal Jet oo mar walba kaalinta koowaad ka gala soo bandhigidda qalabka ay ku dabaaldegayaan muwaadiniintu. Runtii oo iminkana ay igala joogaan madaxii xafiiska halkan iyo madaxii suuqayntuba, Axmed iyo Jaamacaad, iyo aad baan idinku hambalyaynayaa hawshaa ballaadhan ee qaranka aad u haysaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddani, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan uga faa'iidaysanayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku nool nahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qura. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 34 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May oo aan weli la gaadhin, laakiin diyaar garowgeedii lagu jiro. Waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta ku nool dibadda, waddamada Yurub iyo America, Australia, dhammaan Canada iyo Africa inteeda kaleba. Waxaan leeyahay muwaadiniintaasoo dhan u diyaargarooba 18-ka May sidii aynu caalamka uga iibin lahayn. Ma aha 18-ka May maalin xusbi leeyahay, maalin qolo leedahay, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa maalintaynu iibgeyn lahayn qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland, caalamka oo dhanna u soo bandhigi lahayn. Maadaama maanta caalamku noqday qol yaroo lagu wada jiro oo kamaradaa la yska wada arkaayo, waxaan idiga codsanayaa muwaadiniintu inay cid weliba iibgeyso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kaste iyo degmo kaste iyo caasimad kastaba. Waxaan leeyahay u diyaargarooba idinkuna, muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Maanta May waa 3, waxa ka hadhay waa 15 cisho. Inaynu u diyaargarowno qarannimadeenna, sidaynu u soo bandhigi layn, sidaynu wada dabaaldegi layn, innagoo isku duuban, innagoon kala lahayn xusbiyo, innagoon kala lahayn hebello, innagoon kala lahayn qolo, innagoo Somaliland wada leh. Waxayna wada deeqda Somaliland, waxaynu hoos hadhsanaynaa calanka qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.